Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo weerar gaadmaa ku xasuuqay ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka Laasacaanood, dhanka bari ee taliska Gooja Cadde. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigayaan taliska Gooja Cadde? Wararkii ugu dambeeyey dagaalada halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. SSC Khaatumo oo jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland oo ku eedeeyey Puntland inay ka dagaalamayso Laasacaanood. Afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo oo sheegay in Laasacaanood keliya ay ka dagaalamayaan dadka deegaanka oo iska difaacayo xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laasacaanood oo ay ku dagaalameen ciidanka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka qarxay dagaal culus oo dhex maray ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaana weerar gaadmaah ku xasuuqay militariga Somaliland xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen bariga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay tilmaamayaan in goobtaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana mararka qaar la maqlayaa madaafiicda dhinacyada isweedaarsanayaan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalkan, walow aan si rasmi ah loo ogeyn xaddiga iyo weliba heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha labada dhinac ka soo kala gaaray dagaalka. Xaaladda goobaha ay ku dagaalameen ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaana kacsan, waxaana hub urursi iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo ay wadaan ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa kusoo beegmayaa iyadoo ciidamada SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey ay waddooyinka ka xirteen ciidanka maamulka Somaliland oo lagu hareereeyey taliska Gooja Cadde, kadib markii Muuse Biixi uu diiday in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool.
War maxaa ka yaalla aniga markaad leedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabiley ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago, ina Waraabcadda usaaqna wax lama wadaago. Anugu dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel Dhulbahantan la leeyahay. Niyo gun haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya, war anaga garaad nooma aha. Somalilandna jaanis laguma gaado, lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma. Ilaahay baa horta mahadle isugu keenkeenay galabta halkan, innaga oo joogna jiidka ugu horraysay ee Xargaga dusheeda, doonaynana wax badan inaynu ka caddayno oo halkan galabta saddex qodob ayaan ka hadlaya anugu galabta. Mid waa Muuse Biixi, midna waa ninka la yidhaahda ina Waraaba Caddaha iyo Isaaqa ka buuqaya Burco, midna waa Fiqishinigeeda oo weli karajada ka naawilaya Somaliland. Saddexdaasna dalabtana doonaya inaan halka hadal ka idhaahdo galabta. Ta koowaad waa Muuse Biixi. Muusow, Fiqishini horta adiga arki waayey, adigayna kuu muuqan wey, ma fahamtid? Maxaa sheegaayey? Waxna u oggolaan waayey. Shalay Somaliland waxaan ahaa ninkii hormuudka u ahaa markii Daahir Riyaale madaxweynaha u ahaa lambar 1, Laasacaanood laga saaray saddex gaadhi ninkii kaga saaray Somaliland baan ahaa. Laasacaanood ka wareejiyey Hawd, geeyey Caynaba. Somaliland iyo Saaq iyagoo ku mahadnaqaya Fiqishini, Fiqishini, Fiqishinidaa haya kii shalay la ahaa baan ahaa. Maantana aad leedahay Muuse muxuu gooyaa Fiqishini laba tuuru. Mid meelo Waraacbacdan la hadlayaayo iyo Saaqa yaroo Burco ka qaylinaya. Inaba Waraabacaddow, Burcaad ka qaylisaa adugu, meel kale waxba kama goysid. Fiqishinina afarta kula jooga Burco iyo 16-kaa sheegaysaa wantaad Burco ka aragtay ee aad taqaano. Shalay ar caddeeya markaad igu imanayseena awow awowa baad lahayd. Saakana waxaad leedahay Fiqishinni waa faraskii dameerkii daba ordiyey. 16 baa nala daga. War 16 kula dagaalami mayso, Fiqishinni oo dhan baa kula dagaalamaya. Afartan beenta kuu sheegay Fiqishinni maaha, waa qaran iyo qabiil waxgooya.
Taasaan kaa leeyahay. Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago, ina Waraabcadda Isaaqna wax lama wadaago. Anugu dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel baan Dhulbahantan la leeyahay. Gul haddaad doonayso, halkaa Oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa Fadhiyar. Xoolaha Dhulbahante iyo Fiqishinno markay u dareeraan, ina Waraabcadda ooda ay soo qaadaan qallalana xoolaha loogu oodayo, baabuurta waa laga rogaa, waa lagula dagaalamaa. Dhirta iyada yaa yimid gooyaa tidhaahdaa. Saakana Laasacaanood baad ka dagaalamaysaa oo dadkii iyo dadkii lahaa kula dagaalamaysaa. War maxaa ka yaalla aniga markaad leedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabilay ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Taasaan kaa leeyahay. Dameeryaalo dib isu raac, adigu dib isu aq oo kaad ka soo wada Gabilaya, kaad ka keenayso Burco dib celi. Haddii kale dee waxaad ka heshay cidna waxbaa ka siin. Ta Fiqishinni baan sheegayaa iyo reerka iyaga aanu ka soo jeedno. Ha israacda diidday buu ninkii jir, ha islaamsateedaan. Fiqishiniyow, sidaa dameerka laydinka sheegaya Somaliland baa horta ka sala waxna idinuga goyn. Haddaad rajo ka naawulayseen, waxna aad ka doonayseen, koob shaaha idinuga goyn baa ka sala. Haddaad caaqil tahay iyo haddaad mid Buurcaadka Hargeysa ka soo dego jaanis ka dayayo garaad baa sheeganaya aad tahay, iyo haddaad mid Burco rajo ku naawilaya aad tahay, wartaasaan idin leeyahay: dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u dhimo. Annagu waanu u dhimanaynaa, waa u halgamaynaa, diyaarna waanu nahay. War diyaar mawtiin? Saasaa inoo ballana. Waxaan la idiin sheegayaa, Muusow, halka aan kugu darayaa waxaa weeye garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya. War annaga garaad nooma aha. Somalilandna jaanis laguma gaado lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma. Fiqishinina isagaa xukuma. Wallaahi koob shaah kuma gooyo iyo kuma goyn.
Ka hadlaya laba qodob baan ka hadlaya. Ninka la yidhahdo Daar Calasow ee iska hadlaya, ee meelaha ka hadlaya, ee erigii wax ka sheekeynaya, anigu warkaa waxaan leeyahay Dhulbahantaba dhinaca Cambaashi baa dee Somaliland oo la socda meelisa iska mara. Annagana kaasi dee uu iska hadlaya, raggaisa iska xiliya, waxna ma gooyo. Sidii ninka la yidhahdo Suldaan Hooley la yidhahdo meelahan iri wax ka sheekeynaya wareegaalisanaya, wax iri la yidhahdaa ma jiraan, mana naqaano annagu. Isaaqu baan ka maqalna, iyagoon baa sheegaya, iyagaana yaqaana meeshii irku lagu noqdo. Ma aqaan, mana maqal. Ummad kale baan ugu aqaanay, dad kale baan ku maqli jiray oo Soomaali baa ahayn. Cali Yare Cali ninka la yidhahdo, haddii Facebook iyo khad iyo hadal la wada hadlayo cid wax ka goynayso, kuwaas annaga wax nooga goynay ku ka hadlay. Aad iyo aad ugu mahad celinaya saddexaan inay mayal ka hadal iyo Cali Yare Cali iyo ninka la yidhahdo Idris Baabi. Saddexaan aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Saasay ku mahadsan tahay.
Idris Baabe.
Guul guul! Somaliland maxaa tiraaheen? Saasaa inoo ballanay shalay.
Dhanka kale, guddiga 33da ee SSC Khaatumo ayaa jawaab adag ka bixiyey warkii ka soo yeeray Muuse Biixi oo ku adkaystay in dagaalka Laasacaanood ay wadaan ciidanka Puntland, ciidamadiisana uusan kala bixi doonin ilaa Puntland ay kala baxayso ciidamadooda. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaa sheegay inay ka xun yihiin sida weli maamulka SNM uu u wado marin habaabinta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, mar walba oo lagula taliyo in ciidamadiisa duulaanka ah uu kala baxo gobolka Sool, taasi oo ay ugu dambeysay kulankii aaladda fogaan aragga ay kula yeesheen Sabtidii qaar ka mida daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Falaalug, afhayeenka guddiga 33da, ayaa sheegay sida ku cad qoraalka ka soo baxay maamulka Hargeysa oo lagu koobay nuxurka qodobadii ay isla soo hadal qaadeen xubnihii beesha caalamka dhammaantood inay ahaayeen beentii uu maamulkaasi caadaystay in uu dagaalka socdo mar walba oo loo soo joodiyo ciidankiisa inuu kala baxo gobolka Sool. Sida ku cad bayaankooda, waxa ay sheegeen, ayuu yidhi, in xubnihii beesha caalamka ay ku wargeliyeen madaxweynaha maamulka SNM inuu ciidamadiisa geeyo deegaanka Oog, balse uu shuruud uga dhigay fulinteeda in ciidamada Puntland ay ka baxaan magaalada Laasacaanood. Falaalug ayaa sheegay in arrintaasi ay u arkaan mid uu maamulka SNM kaga dhuumanayo wajihidda waaqica dhabta ah, maadaama dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay og yihiin xaqiiqda jirto, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay inuu sii wado dagaalka, dhagahana uu ka furaysanayo baaqyada ka soo yeerayo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee lagu sheegayo inuu joojiyo xasuuqa.
Shacabka Laasacaanood, ciidankiisana uu geeyo Oog. SSC Khaatumo ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen inaysan jirin ciidamo Puntland ka tirsan oo ka dagaalamayo Laasacaanood, waxaana magaalada iyo deegaankaba difaacaya dadkii lahaa. Ugu dambayntii, SSC Khaatumo ayaa beesha caalamka uga mahadcelisay dadaalada joogtada ah oo ay ku bixinayaan sidii Muuse Biixi uu u joojin lahaa xasuuqa shacabka SSC, waxaana mar kale ay ugu baaqeen maamulka SNM in ciidankooda ay kala baxaan gobolka Sool oo ay geeyaan Oog. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33da ayaana sheegay in SSC Khaatumo ay ka go'an tahay inay iska difaacaan weerarada Somaliland, sidoo kalena ay ka doonayaan Muuse Biixi in ciidamadiisa uu geeyo ilaa Oog.
Kaga bixinno qoraalkii ay soo saartay maamulka Muuse Biixi ee Hargeysa ka taliya kadib kulankoodii ay la yeesheen beesha caalamka. SSC Khaatumo waxa ay ka xun tahay sida weli maamulka Somaliland uu u wado marin habaabinta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Mar walba oo lagula taliyo in ay ciidamadooda duulaanka ah kala baxaan gobolka Sool, taas oo ay ugu dambeysay kulankii ay aaladda fogaan aragga ah kula yeesheen Sabtidii qaar ka mid ah daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Sida ku cad qoraal ka soo baxay maamulka Hargeysa oo lagu soo koobay nuxurka qodobadii ay isla soo qaadeen xubnihii beesha caalamka, dhammaantood waxa ay ahaayeen beentii uu maamulkaasi caadaystay intii uu dagaalka socday. Mar walba oo loo soo jeediyo inuu ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool, sida ku cad bayaankooda, waxa ay sheegeen in xubnihii beesha caalamka ku wargeliyeen madaxweynaha maamulka Somaliland in uu ciidamadiisa geeyo deegaanka Oog, balse uu shuruud uga dhigay fulinteeda in ciidamada Puntland ka baxaan magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo waxa ay arrintaas u aragtaa mid uu maamulka Somaliland kaga dhuumanayo wajahidda waaqiciga dhabta ah, maadaama dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka og yihiin xaqiiqooyinka jira. Ujeedka oo uu ka leeyahay ay tahay inuu sii wado dagaalka, dhagahana ka furaysto baaqyada ka soo yeeraya codadka waxgalka ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ee loogu sheegayo inuu joojiyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, ciidankiisana geeyo Oog. SSC Khaatumo waxa ay mar kale ku celinaysaa in aysan jirin ciidamo Puntland ka tirsan oo ka dagaalamaya Laascaanood, waxaana magaalada iyo deegaankaba difaacaya dadkii lahaa. Ugu dambayn, SSC Khaatumo waxa ay beesha caalamka uga mahadcelinaysaa dadaalada joogtada ah ee ay ku bixinayaan sidii Muuse Biixi u joojin lahaa bixinayaan sidii maamulka Muuse Biixi u joojin lahaa xasuuqa shacabka SSC Khaatumo. Waxaana mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay ciidankooda kala baxaan gobolka Sool ayna geeyaan Oog. Wabilaahi towfiiq.